Iyadoo guud ahaan maanta magaalada Hargeysa uu ka socday ololaha nadiifinta caasimadda magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu ka socday ololaha nadiifinta caasimaddu guud ahaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayaa degmooyinka iyo xaafadaha sida weyn uga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa xaafadda Sheekh Nuur. Haddaba guddoomiyaha guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Sheekh Maxamed Muuse, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay halkaasi.
Maanta waxaanu u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ama aanu abaabullo nadaafadan oo maalmahan baanu ka hadlaynay oo xaafaddana aanu soo kicinnay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaanu joognaa dooxii ama halkii biriijkii ayaan joognaa ugu xashiishka badnayd. Saaka aroortii baa lagu soo jarmaaday, in badan waa la nadiifiyey, imiga shaqadiina way inoo socotaa ilaa ay dhammaanaysana sidaasaanu daba taagnaan doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa isugu yimiday dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee ku noolaa xaafadda Sheekh Nuur iyo nawaaxigeedaba ayaa isugu yimiday. Waxaa jooga guddiyadii, guddidii nabadgelyada, guddidii horumarinta iyo dalladihii iyaguna waxa weeyaan markaa ayaa jooga halkani, iyo bulshadii kaleba oo dhammaan ka wada qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nadaafaddaasi waxa weeyaan ay ka qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan iyo guddoomiyaha guddida amniga Saleebaan Samatar.
Waa maalin weyn oo wanaagsan oo qaaliya. Waxaan leeyahay maamulka dowladda hoose ee caasimadda, maayarka, shaqadu halkaa ka socoto iyo in yaruun ku soo koobmin, ha socoto ilaa iyo inta xilkiidu ka dhammaanayo. Magaaladuba waxay noqon doontaa markaa magaalo nadiifa oo qurux badan, dadkuna hamigoodaasi mid soo jeeda buu noqon doonaa.
Waxaynu joognaa ololihii nadaafadda ee degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Dhammaan dadka ka qayb qaatay, mije iyo madax kale leh, guddoomiyeyaasha guddida horumarinta, guddida ammaanka, dhalinyarta, caruurta, waayeelka, dhammaantood waxay uga qayb qaateen, si fiican bay uga qayb qaateen.
Waxaynu leenahay waa inaynu ka qayb qaadanaa si mugle iyo baaxad looga qayb qaadanaa inaynu maalin walba khamiisaba nadiifinno. Nadaafaddu waa muhiim.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xamsan Nuux Muuse oo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaa muhiima uun inaynu mataqaanaa hawl baa inoo taallaa, hawshaasi in lasii dhiirigeliyo oo la qabto oo la derdergeliyo, annagoo ka hadlana afka dhallinyarta xaafadda Sheekh Nuur.
Annagu waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim 5ta sano intuu taagan yahayba inaannu halkan fiiqno oonu hagaajinno dalladihii. Haddaanu nahay waxaanu doonaynaa shirka iyaga u horreeya.
Waxaan leeyahay markaa dadku uskaga ha iska hagaajiyaan, ha la shaqeeyo, nadaafaddu iimaankay ka mid tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ku hadlay ee afka ganacsatada ahna mulkiilaha Alkaraama, Cabdikariin Maxamed Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Koley maanta waa maalin weyn, waa maalin bishu tahay 29-kii bisha July 2021. Waa maalintii loo asteeyey maayarka caasimadda Hargeysa u asteeyey inay tahay maalintii ololaha nadaafadda degmooyinka caasimadda Hargeysa o dhan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiyada xaafadda ee kala duwan, hadday noqoto guddida horumarka, hadday noqoto guddida muxuu ahaa amniga, hadday noqoto daladaha haweenka, intaba waxaan ugu mahadnaqayaa sida abaabulka fiican u sameeyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta xaafadda Sheekh Nuur oo si mugyo miisaanle ugu soo baxday inay barnaamijka si fiican uga qayb qaataan. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya inaan ku hadlo afka ganacsatada xaafadda, waajibaad baana saar haddaanu nahay ganacsatada xaafadda. Waxaan leeyahay ganacsatadu xaafaddu maaha inay meheraduun ka dhex furtaan xaafadda, waa inay xaafaddooda wax ku soo celiyaan, waa inay xaafaddooda u dadaalaan, waa inay xaafaddooda wixii contribution kaga qayb qaataan. Ka hoobaan ahaan iyo ka Alkaraam ahaanba maanta waxaan kaga qayb qaadanay inaanu samayno facemasyada lagu isticmaalayo dadku ku isticmaalaya badankooda, inaanu keenno gamcagashiga ay dadku gamca u gashanaya, golofsyada, inaanu kaga qayb qaadano garamaanta iyo koofiyadaha oo tusaya shacaa'irta ama calaamadda kutusaysa in nadaafadda iyo fayadhowrku inuu yahay waxyaabaha noloshu ay ku qurux badnaato.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha saddexaad ee Gacan Libaax, Mudane Sadiiq, waxaana uu yidhi:
Waxaanu isugu soo baxnay si aynu ololo nadaafadeed u qaadno, siduu maayirkeennu yidhi ama inoo iclaamiyey maalinta Khamiista si la isugu soo baxo degmooyinka oo dhan, gaar ahaan degmada Gacanlibaax. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inta xaafadooda ay tahay, annaga oo aad iyo aad uga shaqaynay xaafadaha oo ay isugu yimaadeen dalladihii, dhallinyaradii xaafadda, aqoon-yahankii, culimmadii, cid walba waanu dhannahay. Markaa maanta waxaan leenahay dadku ha iska nadiifiyo, nin waliba gurigiisa wax hor yaallana ha iska qaado marka inta laga tago, si uu qashinku uga yaraado caasimadda.
Ayuub Ibraahim Faarxon, Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#